Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furimaha dagaalka u tagay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho oo laga soo dejinayo diyaarado dagaal oo ay leeyihiin dowladda Turkiga ay ku caawinayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland oo mar kale weerar ku qaatay fariisimo ciidamada Daacish ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'il oo ka baxday xabad joojintii, duqeyn culusna la beegsatay dad shacab ah Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaya ee kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dabcan waa 18-ka bisha Maarso sanadka 2025. Intaas soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagii intaasi kasii faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mar kale furimaha dagaalka u tegay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoona dhiirigelin ugu tegay ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa intuu halkaasi ku sugan yahay waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Moqokori, iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Ammaanka ayaana aada loo adkeeyey, waxaana ciidamo badan la dhigay garoonka diyaaradaha Moqokori, goobta sida gaarka loogu talagalay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula hadlo ciidamada dadka deegaanka. Dhowr arrin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay in uu halkaasi ka howlgalo kana dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab degmada Moqokori, gobolka Hiiraan, iyadoo magaaladani la geeyey ciidamo aada u badan. Moqokori waxay xudun u noqon kartaa isku xirka howlgallada Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa Galgaduud lagu gaarayo, maadaama la diyaariyey ciidamo badan oo macawisley ah oo lagu daray kuwa federaalka iyo qaybahooda kala gedisan. Dagaalka dowladda ka dhanka Al-Shabaab ayaa weji cusub la soo baxay marka loo eego duqeymaha aan kala jogsiga lahayn ee gacanta dowlada saaxiiba ah ay ka geysanayaan, iyadoona la dedejinayo sida loo beegsan lahaa kooxdaas Al-Shabaab meele ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intuu halkaasi ku sugan yahay waxa uu kulamo la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta, isagoona kala hadli doona dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana haatan kusii sugnaan doona Moqokori ilaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab laga saaro qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo dejinayaa diyaarado ay leeyihiin Turkiga, kuwaas oo ka qayb noqonaya howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaana xoojinaysa dadaalada ka dhanka kooxaha argagixisada ee ugu yeerta Soomaaliya, iyagoona Soomaaliya geynaysa diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. Tallaabadan ayaana la filayaa inay sare u qaado awoodda howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka Al-Shabaab. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ayaa ah kuwo qaada ilaa afar xabadood oo yaryar oo loogu talagalay ilaalinta howlgallada ka hortaga waxay ugu yeeraan argagixisnimada. Diyaaradahan waxay awoodaan inay qaado culays aad u sarreeya oo dhan 1.500 oo kg, taasoo awood u siinaysa inay geyso hubka ridada dheer iyo kuwa culus ay ku jiraan gantaalada SAM, cruise iyo missiles, ayaa lagu yidhi qoraalka. Falanqeeyaasha militariga ayaa sheegay in Turkiga uu soo daabulayo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn in uu ugu gol leeyahay inuu xoojiyo howlgallada ciidamada xoogga dalka ee lagu carqaladeynayo dardargelinta Al-Shabaab iyo in la xakameeyo dhulballaarsiga kooxda ay wado. Wararka ayaa sheegaya in laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn inay si degdeg ah ay u yimaadaan Soomaaliya si ay u taageeraan howlgallada ka dhanka ee haatan ka socda guud ahaan dalka. Soo bandhigista diyaaradahan casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay inay calaamad u tahay isbeddelka istaraatiiji ee ka hortagaya kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Puntland ayaa waxa ay weerar ku qaadeen kooxda Daacish oo ku sugan qaybo ka mid ah Tog Miraale. Dagaal culus oo dhexmaray ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa dadka Daacish ayaa ka dhacay aagga Tog Miraal ee buraha Calmiskaad, ayagoona geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaaray. Inta la xaqiijiyay dagaalka waxaa ku dhintay ilaa shan askari oo ka tirsan ciidamada Puntland. Sidoo kale waxaa khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Puntland ayaana ilaa iyo haatan wadda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona wejigii saddexaad ee haatan dagaalka uu galay.
Diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaana gacan ka geystay duqeymo lala beegsaday fariisimaha kooxda Daacish. Dagaalkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay kii ugu cuslaa ee ka dhaca Calmiskaad waayahan dambe, wuxuuna yimid ka gadaal markii ciidamada Puntland ay qaadeen howlgal ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan Tog Miraale, aaggaas oo la rumaysan yahay inuu yahay goob ay isku urursanayeen dagaalyahanada Daacish kadib markii laga awood batay loogana awood batay qaybo ka mid a dhulka buraleyda. Tog Miraale ayaana sidoo kale la sheegay inuu yahay saldhig uu ku sugan yahay horjooge sare oo ka tirsan Daacish oo isugu jiro Soomaaliya ajaanib, kuwaas oo ay la joogaan xaasaskooda iyo caruurtooda. Ila amni ah oo ay heshay warbaahinta ayaa Togmiraal u sheegay in fariisinkan ay ku sugan yahay Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud oo ah ku-xigeenka horjoogaha Daacish ee Soomaaliya. Faahiye ayaana ah maskaxda ka dambeysa weerarada ka dhanka ganacsatada diiday lacagaha ururiska ee kusoo rogtay ganacsatada. Faahiye ayaana ka mid ah horjoogayaashii ka badbaaday duqeyntii Maraykanka bishii Febraayo ee sanadkan ay ka geysteen buuraha Calmiskaad. Dooni laga leeyahay dalka Yemen ayaa waxaa afduubtay burcadbadeed Soomaali ah oo loo malaynayo inay ka geysteen xeebaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa kusoo waramaya in kooxo hubaysan oo loogu shakisan yahay burcadbadeed in xeebaha degmada Eyl ay ka afduubteen dooni kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yemen. Bayaan ka soo baxay howlgalka ciidamada badda ee Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in lagu wargeliyey dhacdadan looga shakisan yahay xiriir inay la leedahay burcadbadeednimo, taasoo xeebaha Eyl ee gobolka Nugaal laga qafaashay dooni kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yemen. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ilaalada xeebaha Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in doontaasi ay qafaasheen rag hubaysan oo ka kooban toddoba, kuwaas oo la tuumayo inay yihiin burcadbadeed Soomaali ah, balse weli baaritaana ay ku socdaan. Howlgalka ilaalada xeebaha midowga ayaa intaasi raaciyay in doontan la qafaashay ay saarnaayeen sideed shaqaale oo dhammaantood Soomaali ah, waxaana dhacdadan imaanaysa bil kadib markii burcadbadeeda ay weerartay dooni Saytuun 2 oo ay ka babanayeen calanka Yemen. Xeebaha degmada Eyl waa meelaha inta badan burcadbadeeda Soomaalida ay ka ugaarsadaan maraakiibta iyo dooniyaha kalluumaysiga, kuwaas oo mararka qaar ay ka qaataan lacago madax furashaa. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Israa'il ayaa ka baxday xabad joojintii horseeday hakinta duqeymaha ay ka waday Gaza, iyadoona duqeymo isxiga ay ku dishay in ka badan 131 qof, halkay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof. Sida ABC News ee soo warisay, Israa'il waxay sheegtay in albaabada cadaabta ay u furi doonto Gaza maadaama Xamaas ay ku guuldaraysteen sii deynta maxaabiista. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in ciidankooda hadda wixii ka dambeeya ay si toos u beegsan doonaan Xamaas. Xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka Gaza ayaana u xaqiijiyey warbaahinta in ugu yaraan 131 Falastiiniyiina lagu dilay weerarada halkaasi ka dhacay. Weeraradan waxay beegsadeen magaalooyin ku yaala Gaza oo ay ka mid yihiin Rafax, Khan Yunis, Daral Balha iyo qaybo kale. Weeraradan cusub ayaana ka dhigaya in Israa'iil si rasmi ay ugu baxday xabad joojintii lagaga nastay duqeymihii hore, kuwaas oo Israa'iil sanadkii lasoo dhaafay ay ku dishay in ka badan 45,000 oo qof oo Falastiiniyiina. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahdii wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka oo idin leh isma dhaafnay, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.